Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwata alkiraam, shalay waxaan kusoo dhex jirray darsi ku saabsan shakhsiyada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo caqiide ahaan qofka muslimka ah waxaa laga rabo markay timaado Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga rabaa inuu caqiidaysto inuu yahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray, diinta lala soo diray. Waxaana la isfaray afar waxyaalood. Afartii waxyaalood ayuu sheikhu wuxuu u keenay daliil. Daliiladii annagoo ku dhex jira ayaa darsigu wakhtigu naga dhacay. In la rumeeyo inuu rasuulka Ilaahay yahay sala allahu calayh wasalam oo la caqiidaysto oo rususha lagu khatimay, in la jeclaado, in la ateeco iyo in la raaco. Afartaa shay. Marka aayadihii arrimaha ka hadlaya annagoo ku jiraa wakhtigu dhacay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Towbat: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum. Qul in kaana, qul waxaad tidhaahdaa, in kaana hadduu ahaaday aabaa'ukum aabbayaashiin, wa abnaa'ukum wiilashiinna, wa ikhwaanukum walaalihiin, wa aswaajukum sawjkiinna, aswaajta xaasaska, wa cashiiratukum qaraabadiinna, wa amwaalun iqtaraftumuuha, xoolo aad kasabteen oo aad shaqayseen, wa tijaaratun ganacsi oo takhshawna kasaadaha aad ka baqaysaan inay idinka ba'do oo faa'iida la'aan ay noqoto idinku fadhiisato, wa masaakinu tardawnahaa, iyo guryo aad ku qanacsan tihiin oo raalli aad ka tihiin. Siddeeddaa shay waa arrimaha adduunka aad loo daneeyo. Axabba ilaykum, hadday ahaadeen siddeeddaasi kuwa looga jacayl badan yahay min Allaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo siddeeddaas aad danaysaan oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisii iyo raaciddiisii iyo rumayntiisii, nebiga sala allahu calayhi wasalam raaciddiisii iyo rumayntiisii iyo jacaylkiisii aad ka hormarisaan, wa jihaadin fii sabiilihi, jihaad lagu dagaalamo jidka Ilaahay aad ka hormarisaan, oo arrimahaas aad raacdaan, ganacsigiinna ku mashquushaan, guryo aad danaynaysaan ka hormarisaan, qaraabadiinna iyo faamilkiinna iyo dadka idinku wareegsan iyo qabiilkiinna ka hormarisaan, fatarabbasuu, sugta, haa, xataa ya'tiya allaahu biamrihi, ilaa Ilaahay arrinkiisa kala imaanayo. Waa tahdiid, waa goodi. Arrimahaasi waxaa ka horeeya jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulka sala allahu calayh wasalam, iyo jihaadka lagu jihaado waddadooda, shaqada loo shaqeeyo diintooda, dacwadooda ayaa arrimaha ka horeeya. Laakiin hadda arrimahaas ku mashquusho oo kaala horeeyaan oo markay iska hor yimaadaan aad arrimahaaga iska wadato, waxa weeye dee waxaad sugaysaa waa waciid, waa cadaab, waa halaag xagga Alla kaaga yimaada. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, jidka xaqaa ma waafajiyo, ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, qoom faasiqiinahoo daacadii Ilaahay ka baxay.
Fisqiga Soomaalidu way taqaanaa, laakiin alaa waxaa loo yaqaan fisqiga wixii zinada iyo dhilaysiga iyo la xiriira, waa Soomaalidu dhaqan ahaan u taqaan, laakiin sidaa ma ahan. Mustalaxaani markii diiniyan la fasiro waa wax kasta oo daacada Ilaahay looga baxa. Waa Ilaahay in la ateeca soo ma ahayn? Waad ka leexatay, waxa aad samaysay waa fisqi. Haa, Ibliis markii la amray inuu sujuudo oo uu diiday, Qur'aanku wuxuu yidhi: fafasaqa can amri rabbihi. Wuxuu ka leexday oo fisqi sameeyey oo ku caasiyey arrinka rabbigiis. Marka aayaddu waxay daliil u tahay jacaylka Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Haa, maadaama saddex shay la yidhi, arrimahaas waa inay iyagu hortabinta yeeshaan oo ka horreeyaan: jacaylka Ilaahay, jacaylka Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, jacaylka aad u qabto fulinta iyo ku dagaalanka jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inay arrimahaasi horreeyaan. Marka nebigii waa lagu daray sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu kaloo soo qaaday sheekhu axaadiidtan ayuu soo qaaday dhowrka, laba miyaamse waa mid. Wa qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: halaathun man kunna fiihi, saddex qofkii ahaada, saddex xaaladood qofkii ahaada. Yacnii waa arrimo qofku isku fiirinayo, isku miisaamayo caqiide ahaan iyo iimaan ahaan iyo camal ahaan, xaggee buu ka joogaa caqiidada wanaagsan, jacaylka iimaanka, martabadda iimaanka, raacidda Rasuulka iyo jacaylkiisa sala Allahu calayh wasalam. Saddex arrimood ruuxii ku sugan, wajada xalaawata aliimaan, wuxuu helayaa macaanka iimaanka. Haa, iimaanku waa wax ziyaada, waa nuqsaamaa, waa lagu kala xoog badan yahay. Mu'min qawiyaa jira, mu'min kaamilaa jira, mu'min daciifaa jira, mid iimaankiisiiba buray oo camalkiisii buray oo kufri ku dhacay na waa jira. An yakuuna Allahu warasuuluhu, inuu ahaado Allah iyo rasuulkiisu, axabba ilayhi, kuwa looga jacayl badan yahay xaggaaga, mimaa siwaahumaa, wax kastoo ka soo haray. Inaad Alle iyo rasuulkiisa cid walba ka jecesha maxay ku imaanaysaa? Markay dhinactamaan. Haa, maalan waxaa kuu soormay raacidda rasuulka iyo raacidda Ilaahay iyo arrin kale oo halkan taagan. Markaasaa tiri: waxba ku doorsan maya Aliya rasuulkiisa. Sax waaye, waa jeceshahay waaye. Haa, laakiin haddaad tidhaahdid mujaamalaan ku noolaanayaayo, markaan jacaylka Alle iyo iimaanka iyo rasuulkiisa raaciddiisa iyo aan dan gaara ku watana waa wadanayaa, mararkii qaarkoodna waa iska daynaya. Saxaabada waa la imtixaami jiray, dadkii wanaagsanaa waddooyinkaasaa marmar lagu imtixaami jiray. Waxaa ka mid ahaa nin radia Allaahu tacaala canhu, baari hooyadii uu ahaa, aad baari u ahaa. Marka markay maqashay wuu islaamay, baarinimadaasna ay ku ogeyd, bay cuntadii iyo cabiddii iska diisay. Haa, gurigii inay gashana waa diiday. Waxay tidhi: cunto cabbi mayo, biyana cabbi mayo, cuntona cuni mayo ilaa aad ka soo noqoto Maxamed, ama aan dhinto oo weliga abadda dahri lagugu ceebeeyo ninkii hooyadiis baahida iyo gaajada iyo oonka u dilay. Waa u yimaadaa: hooyay, waxaan anugu ka tegmeeyey cun. Waa ku noqdaa, waa ku soo noqdaa. Markii dambe wuxuu ku yidhi: hooyay, bay maqlaysaa? Hal naf baa hadda kaa baxayse, 1000 nafood haddii lagu geliyo oo midba mar kaa baxayso, mashruucaan iimaankaani diintaan aan qaatay ka tegi mayee, fakulii aw dacii, ama cun ama iska daa. Waa isaga kaca.
Markay aragtay inuusan soo dhaqaaqayn bay cuntadeedii iska cunto. Haa, marka waxaa la rabaa ruuxa caqiidadiisa, iimaankiisa, rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam markay timaado inuusan waxba ku doorsanayn, haa, inuusan cid kala tashanayn, inuusan khiyaar ka qaadanayn. Wa an yuxibba almar'a, qofku qof inuu jeclaado, qof bini aadanoo dadka ka mida inuu jeclaado, laa yuxibuhu u jeclaan mayo ilaa lilaahi, Ilaahay dartii maaha. Jacaylkiisu wuxuu ku dhisan yahay qofkaani imisuu diinta Ilaahay u jiraa. Haa, walidaalika wuxuu waafaqsan yahay xadiidkii nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man axabba lilaah wa abqada lilaah wa waalaa lilaah wa caadaa lilaahi faqad istakmala aliimaan. Qofkii Ilaahay dartii wax u jeclaada oo Ilaahay dartii wax u naca oo Ilaahay dartiis wax u xiriiriya oo Ilaahay dartii wax ula collaytama, iimaankiisa waa dhammaystirma. Wa an yakraha, inuu naco, waa qodobka saddexaad, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu u noqdo, kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa fi nnaar, dab in lagu tuuro, foorno in lagugu rido, sida nafta u karahsanayso u nacayso si la mida inuu u naco inuu gaalnimo u noqdo. Saddexdaa qodob qofka haddii laga helo, wuxuu ka helayaa macaanka iimaanka. Waa qof iimaankiisii nool yahay, waa qof qalbigiisii nool yahay, waa qof ahlul iimaana waaye. Marka maxaa ka mid ah? Alla iyo rasuulkiisa jacaylkooda ayaa ka mid ah. Marka daliilkii ahaa jacaylka nebiga ayaa ku jira sala allahu calayh wasalam. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin rumayn mayo, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaada anigu, axabba ilayhi, mid looga jacayl badan yahay, min waalidihi, waalidkiis, wa waladihi, ilmihiisa, waannaasi ajmaciin, dadkoo dhan, ilaa aan ka ahaado Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam jacaylkiisu mid intaba uga horreeya. Qofkaas iimaan dhammaystiran ma rumayn, waa inuusan cidna ka hormarin. Marka maxabbadii nebiga sala allahu calayh wasalam, raaciddiisii, rumayntiisii, giddi aayadihii iyo axaadiistii ku soo arooray in ku filan oo nooga filan ayuu sheikhu ka soo qaatay. Su-aasha shanaad: idaa lam yu'min ishaksu binnabiyi sala allahu calayh wasalam, haddaan qofku rumayn nebiga. Maalan waxaa jira axaadiista sugnaatay qaybo dadka qaarkood ay dhahaan shuqul kuma lihin, caqligu ma keenayo. Nebi Maxamed bayna ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam. Maalan waxaa ka mid ah xadiidka cabbitaanka hadduu diqsigu ku dhaco. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, labada garab wuxuu ku kala wataa caafimaad iyo cudur. Marka diqsigu markuu arko inuu biyo ku dhacayo ama sharaab, gees buu isku badiyaayo, geesgees buu ugu dhacaayo, geeskii cudurkuu gashadaa, kii caafimaadkana waa iska ilaaliyaa. Haddaa u fiirsatana inta badan diqsigu toos uma galay, baal baa kor u taagan. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ku wada rida, intay ku wada ridaan ka soo saara. Dadka qaar waxay leeyihiin caafimaadku ma oggola, naftaydu ma oggola, saas ma oggola, caqligaa diidaya. Marka qofkaasi wuxuusan ogeyn waxyaalahan caafimaadka iyo wuxuu ka hadlaya iyo meesha uu gacanta kula jiro. Meesha uu gacanta kula jiro waxa waaye waa meel khatar ah oo ah Beeninta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaa la mida inaad iska kibrisid sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Maalan, gabdhuhu inay asturtaan waa rugni tiirka muslimiinta ka mid oo Nebi Maxamedna dabaqay, Qur'aan ku soo degay, axaadiista ku soo degtay. Haddaa ku jees jeesto ama tidhaahdo waxaas aniga dookhayga ma ahan, waxaa ka mida garka, haa, oo dadka garka la baxo oo sunnada ula baxa aad ku jees jeesto oo tidhaahdo gar org iyo gar hamash iyo gar dheere iyo, adoo og inay sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ay tahay, ama adiguba adoo karahsanaya garkaas aad baabi'iso oo la dagaalanto. Waxaa ka mid ah aadaabta sida wax loo cuno. Haa, nin baa Nebiga sala Allahu calayh wasalam hortiisa bidixda wax ku cunay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war midigta ku cun. Markaasuu yidhi, waa isaga sii watay, ma awoodi karo, ma awoodi karo. Marka waxaa la yidhi, wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, la stadacta, waqaadan awoodin. Xadiidku wuxuu leeyahay, famaa rafaca ilaa fiihi, afkiisa uma kor qaadin, gacantii waa qallash ninkii, gacantii waa qallash. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, uma diidin inuu midigta wax ku cuno oo sunnada nebiga dabaqo ilaa kibir maahan, wuu iska kibriyey. Marka habaarkii nebigaa ku dhacay sala Allahu calayh wasalam. Saxaabada qaar waxay dhihi jireen, xataa fiqiga iyo arrimaha caadiga ah oo masaa'isha markii khilaafka laga hadlo, waxaan ka baqaynaa in cirka dhagaxyana lakaga soo daadiyo. Yaa aquulu qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam wa taquuluuna qaala Abuu Bakar wa Cumar. Rasuulkii Ilaahay baa yidhi baan idin leeyahay, idinkuna waxaad i leedihiin Abuubakar iyo Cumar baa yidhi. Haa, marka Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu wariyey xadiid ah, laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid Allaahi, gabdhaha addoommada Ilaahay ah masaajidda Ilaahay ha u diidinina. Carabtuna wax masayr badan bay ahayd. Marka wiiluu dhalay baa wuxuu ku yidhi, wallaahi lanamnacahunna, Ilaah baan ku dhaartay waa u diidaynaa. Waxaa la yidhi wuxuu maalintaas wiilkaas caayay cay weligeed Cabdullaahi bnu Cumar aan laga maqal. Liajli muxuu ka kululaaday? Ka hor imaanshaha uu xadiidka ka hor yimid. Haa, marka haddaan shakhsigu Nebi Maxamed dhab ahaan u rumayn ow bilqur'aani, Qur'aanka uusan rumayn, hal yadkhulu ljannata, jannada ma gelayaa? Jawaabtu waxaa weeye laa, jannada geli mayo. Haa, jannada Ilaahay baa iska leh. Nebi Maxamed asagaa soo diray sala Allahu calayh wasalam, kitaabkana asagaa soo dejiyey Qur'aanka ah. Qofkii sidaa yeela ma gelayo yidhi. Bal yakuunu wuxuu ahaanayaa mukhalladan mid ku naara ku waara fii naari jahannama, jahannama naarta la yidhaahdo, idaa maata calaa daalika, hadduu arrinkaa ku dhinto uusan ka toobadkeenin, isagoo Qur-aanka wax ka mida beeniyey ama Nebi Maxamed beeniyey, waa gaalnimo waay micnaheedu waay. Naar lagu waaraya haddaa aragtid gaalnimo waaye. Muslimiinta iyo ahlu tawxiidku kuma waaraan xataa haddii la cadaabo. Ilaahu tawxiidka lagu dil. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waman yakfur, ciddii ku kufrisa, bihi kitaabka, kitaabka qofkii ku kufriya ama nebiga ku kufriya, haa, oo min alaxsaabi, waxay ku fasiraan ahlu tafsiirku min asxaabi almilal, dadka diimaha kale aaminsan ama afkaaraha kale qaba ka mid ah, fannaaru mawciduhu, fa mawciduhu, yabohiisu iyo meesha uu u noqonaya annaaru, naar waayo. Haa, cid kasta oo fikir kala qabta oo ku kufrisa kitaabkan ama nebigan sala Allahu calayhi wasalam, gurigiisu waa naar waayo. Ilaahayna badbaadiyo.
Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: kullu ummatii, ummaddaydoo dhan, yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, ilaa man abaa, ilaa ruuxii iska diida maahane. Qofkii asagu jannada diida maahane, ummatulmuxamed waa wada ahluljanno. Waman ya'baa? Qaaluu yaa rasuula Allaahi, waxay yidhaahdeen rasuulka Ilaahayow, waman ya'baa, oo yaa janno diidaya? Qaala wuxuu yidhi: man ataacanii, ruuxii aniga iga waryeela oo i ateeca, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa. Waman casaanii, ruuxii igu caasiyana, faqad abaa, waxaa dhaba inuu iska diiday, waa diiday jannadii. Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Abi Hurayre waxaa laga wariyey oo uu rasuulka ka wariyey, annahu qaala, inuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Saas u dhihi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Haa, markaan sifaadka iyo asmaada soo maraynay, sidaasay saxaabada iyo nebiga iyo sala allahu calayh wasalam sifaadka Ilaahay, tilmaamaha Ilaahay ugu dhawaaqi jireen. Laa yasmacu bi axadun, axad ma maqlo, ma imaqlo, oo min haadihi alummati, ummaddan ka mid ah, axad ummaddan ka midihi ima maqlo, yahuudiyun, yahuudi ima maqlo, ummadday ka mid yihiin. Ummatul Muxamed waxaa loo qaybiyaa ummatu dacwa iyo ummatulijaaba. Ummadda weli gaalnimada ku sugan, yuhuud iyo nasaaro iyo diimo kale ku sugan, waa ummatu dacwa, waa ummadda la rabo weli diinta in loogu yeero. Ummatulijaabana waa muslimiinta. Haa, walaa nasraaniyun, nasraani ima maqlo, uma yamuutu, uu dhinto kadib, walam yu'min biladii ursiltu bihi, wixii la ila soo dirayna uusan rumayn, risaaladaydii way soo gaadhay imana rumayn, ilaa kaana min asxaabi annaari, wuxuu ahaanayaa asxaabta naarta. Fannaaru mawciduhudii buu waafaqsan yahay xadiidku. Akhrajahu Albukhaariyu. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.